Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee taariikha. Maanta si gaar ayuu xiisa badan yahay. Ma ogta in Babylon kadib Hammurabi ay gashay gacanta qoom ajnabi oo xukumay ku dhowaad 400 oo sano? Qoomkaas magaciisuna waa Kassites. Kadib markii Hittites ay Babylon weerareen oo ay burburiyeen xukunkii Old Babylon, dalka wuxuu galay firaaq. Fursadahaas ayay ka faa'iidaysteen Kassites, kuwaas oo ka yimid buuraha Zagros, iyagoo dagaal iyo heshiis isku daray, waxayna si tartiib ah u qabsadeen Babylon iyo magaalooyinkeedii waaweynaa. Haddaba Hittites waxay burburiyeen Old Babylon, balse ma aysan xukumin oo Kassites ayaa ka faa'iidaystay firaaqa kana taliyey qarniyo. Kassites ma ahayn dad Babylon ku dhashay, balse waxay ka yimaadeen buuraha Zagros, dhulka maanta ku yaala galbeedka Iiraan iyo waqooyi bari Ciraaq. Boqorkii ugu horreeyay ee caan noqday wuxuu ahaa Agum II, kaasoo dib u mideeyey Babylon kuna soo celiyey astaamihii diinta iyo maamulka. Kassites ma ahayn burburiyaal, balse waxay caan ku noqdeen xasilooni, cadaalad iyo ixtiraam dhaqanka Babylon. Waxay qaateen afka Akkadian, diinta Babylonka iyo nidaamkii sharciga. Waxay hormariyeen beeraha, xuduudaha dhulka iyo farshaxanka, gaar ahaan dhagaxyada xuduudaha loo yaqaano Kuduru, kuwaasoo taariikhda weli laga aqoonsan yahay. Ugu dambeyn, Kassites waxaa jebiyey weeraro ka yimid Elamites iyo awoodaha Assyrians, taasoo soo afjartay xukunkoodii dheeraa. Maanta halkaas inugu joogaa barnaamijkeena xiga xiisaha badan la soco.